Wiif jug haddaa soo dhacay. Arsenal way badisay cawada, 4-1 ay ku badisay. Weliba saxiixooda cusub ninkii ahaa Tzolis aa gool dhaliyay, Kai Havertz oo kale waa ujeedin goolasha dadka dhaliyay. Marka guys, Arsenal way badisay kulanka pre-seasonka, weliba natiijo aynaba caadi ahayn. Laakiin tan xigtayaa arki doona, sababtoo ah aniba hadda kulankii horeeto soo dheelay 6-4 ku badiyay, haddana waa liiga badiyay maanta. Sidoo kale hambalya Arsenal. Intaana ka bixin kulan iska pre-season, markaa maqashidba kulamada kooxaha lagu tijaabiyaa playerada performancegooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka saxiixooda cusub Arsenal waxaa gool u dhaliyay, hambalyo dariska. Laakiin waa naga tagteen, anaga anal reebo maanta. Manchester Unitedna kulanay dheesho oo waa ay badisay 2-1, waa ujeediin kooxda Atletico Madrid. Weliba koob ay ku guuleysatay 13 sano kadib, koob iska jaabajaabeeyay qaadaa dhigi karnaa FC Meedka. Hambalyo taageerayaasha Manchester United. Guys, copy linka iyo taabta videogan si uu meel dheer u gaaro. Yarkii ahaa Bruno Guimaraesna waxaa laleeyahay wuxuu qarka u saaran yahay in uu ku biiro Arsenal oo heshiiska shaqsiga player kuula gaaro Arsenal, laakiin waxaa dhiman labada koox club to club. Laakiin hadda wada hadaladii socday shalay ilaa hadda soo jiitamaya, because hal maalin kadib kooxdiisoo training oo ka qayb qaadan rabaa. Marka kahor Arsenal inuu ku biiro iyo in kale waa arki doonaa. Adi maxaa isleeda? Aniga maya aaminsanaa, ma ku biiri karo. Sababtaana kuu leeya waxa waaye intaasoo dhan soo qaadan leed Arsenal af kale baa waxeeda ma rabta playerkan. Runta markii laisku sheego, kuley waa arki doonaa dee hiwigoodiisa dhacdo iyo haddii kaleba. Enzo Maresca kulankiisa u horeeyay isagana waa kana bareejo gale. Kooxda Inter Milan iyo kooxda Manchester City aa wada ciyaareen kulamada pre-seasonka kooxaha waaweyn ee dheeleen. Guys, yarkaane dalabkii u dambeeyay waa taa ogeedeen inay Chelsea aada u doondooneyso laacibkan. Hadda dalabkii u dambeeyay oo rasmiga ka gudbisay Pep waxaa Chelsea inay soo qaadataa dhici karto. Wararka Chelsea ku jirnaa. Laacibkan waxaa laleeyahay kooxda Arsenal iyo Barcelona aa rabta inay qaadato, wararkii u dambeeyay laga qoro waaye. Laakiin hadda waxaa le kooxdiisa Chelsea ayuu qandaraaska u saxiixi rabaa. Weliba waxaa lagu abaalmarin doonaa mushaarka uu hadda qaato, mushaar ka badan. Joao Pedro anaga kama kaftan haddaa Chelsea fans nahay, kooxda waa inuu noosii joogo ugu yaraan 6 sano, 5 sanona halaga saxiixo, ani aragtideeda. Wararkii u dambeeyey ee Vini laga qorana xala waxaa soo baxday in la dhahay Vini ayaa Arsenal heshiiska shaqsiga ah la gaaray. Marka waxaa laleeyahay ninkan wuxuu ku socdaa, laakiin ninkan kooxdiisa Real Madrid a laga yaabaa inuu qandaraaska u kordhiyo, uu sii joogo kooxda. Inuu Arsenal ku biirana way dhici kartaa. Isboortiga wax kastaa ka dhici karo, anytime bay wax isbedeli karaan. Marka Vini iyo xaaladda Arsenal iyo Real Madridna waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay soo bandhigtay saxiixeeda cusub Danny Welbeck. Waa nin 35 jir ah, weeraryahan ee kooxda backup ahaan usoo gadatay. Marka anaga waayeeladaas aan ku garaacayna haddaan nahay Chelsea weerarkeeda. Kulamada qaar yar iyo weynba waa lasoo gelin doonaa ninkan. Xabi Alonso dalbaday, wax weyn kooxda kusoo kordhin karaa. 1 out of 10 meeqaasiisa? Videogana like ii saar, hala dhaafin, copy linkina ii taabo. Bye guys.